Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya stuudihiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Naciim Siciid Saalax. Qodobada warkeena ugu doorka roon leh haddii uu rabiidmo aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka rameeray goobihii ku waxyeeloobay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo saraakiil ka socotay ciidanka booliska qeybta 21aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo kormeeray ciidan uu tababaro socday. Maamulka gobolka Banaadir oo amar ku bixiyey in dibadbaxyo aan ogeyn laga sameeyo degmooyinka caasimada Muqdisho. Maxkamadda sare ee Somaliland oo fadhiisatay dacwad la xiriirta xusbiga UCID oo kala qaybsamay. Wasiirka duulista hawada iyo mas-uuliyiin kale oo lagu soo dhaweeyay magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roona. Qodobadaasi weliba qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyga Soomaalida goboladiisa kala duwan ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Daawadayaal, mar kale kulanti wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cami oo kormeer ku sameeyey dayactir lagu bilaabayo goobihii dhowaan ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga alaaba nooga soo warrama magaalada Gaalkacyo, Cabdilaahi Maxamuud Aadan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Came ayaa boqosho ku tegay goobihii uu waxyeeleeyey qaraxii 21-kii bishii hore ka dhacay xerada Dayaxa magaalada Gaalkacyo, kaasi oo waxyeela ay ka soo gadhay xarumo ay deganeen dowladda hoose degmada Gaalkacyo. Madaxweynaha ayaa kormeerka xero Dayax kadib waxauu booqday qeybaha kala duwan ee isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, kaasi oo qaraxyadaasi waxyeelo daran ay ka soo gaadhay. Guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee Gaalkacyo ayuu halkaasi warbixin kaga dhageystay.
Hawshii annaku haddiiba waa bilowna, waa guda galnay. Waxaan bilaabanay inaan wixii suu sheegayay agaasimaha isbitaalka intii noo u baahnayd in laga qabto shaqo fudud inaan maaragtay dadanno wixii naga burburay oo aan si fiican u burburin, laakiin qaybo qaar ay ka burbureen. Intii burburka runta uu ku dhacayna inaan sideeda u dayno oo fayska labaad oo ah isbitaalka cusub ay noqdaan.
Jaaliyadaha kale waxaan leenahay sida hadda jaaliyadda aan magacowno doctoorku sheegay waa Denmark. Runtii saddex magaalo baa dhaqaalo fiican ka yimi. Macnaha haddii magaalo kasta oo muxuu ahaa ka mida dadka jaaliyaddu ay issoo xilqaamaan, isbitaalkan wuxuu ku dhismayaa muddo sanad ka yar ama 6 bilood. Marka waxaan rajeynaynaa fadhiga noogu xiga inuu noqon doono isbitaalka oo bilicdiisu maanta siday ka bedelan tahay.
Maslaxadda caamka ah, sadaqa jaariya ah, aan wax kula baxno isbitaalka. Inta yaroo hadda la sheegay waa in bilowgii ah, waa in xaajadiisii asaasiga emergency wax looga qabtay, laakiin dhismaha waxaan isleenahay meesha ugu yar oo uu ka kici doono waa $2 milyan iyo wix ka badan. Marka taas bulshada u taallaa, aan u wada guntanno 25 senti iyo 1 senti iyo $100 iyo $1000 iyo 100,000 oo doolar iyo $1 milyan oo doolar, kulli waa loo baahan yahay.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa isaguna hadlay.
Denmark waa meesha koobaad ilaa iyo iminka number one-ka ah. Runtii dalal badan oo ka wada waaweyn oo dadku kaga badan yahay ayaa jira caalamka, weliba khaasatan ama Soomaali guud ha ahaato ama reer Puntland ha ahaatee. Waxaan jeclahay in lagu daydo Denmark oo sida ay u soo dadaaleen iyo waxqabadkooda la muujiyo. Waxaa runtii ididiilo weyn leh in dhakhtarka iyo suuqii dumay labadaba ay ka muuqatay xarako, nashaadad ay ka muuqatay iyo nolol, yacni dib loogu habaynayo dhismayaashii. Waana socotaa, wax badanna waa la dhameeyey, wax badanina runtii waa dhiman yihiin.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo saraakiil ka socotay ciidanka qaybta 21aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeeray ciidan tababar u socday. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu eegeyso waryahayaga nooga soo waranta Galmudug, Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, oo nooga soo dirtay magaalada Cadaado.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo saraakiil ka socota taliska qaybta 21aad ayaa kormeer ku tegay gaaska 11aad ee Dhaankaroone oo tababar uga socdo ciidamo ka tirsan qaybta 21aad ee xoogga dalka. Ammaanduulyaha qaybta 21aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Aadan Xuseen, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Ka mida ururada 45aad, 44aad iyo 46aad waxaan halkan ku siinay, tiradoodu waxay ahaayeen 734. Hadda halkan waxaanu ku soo xaraynay 301 askari oo 251 askari ay halkan toos uga tirsan tahay. 30na koorsaan u dirnay, madaxweyne, oo Muqdisho ah.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidamadu ay ku dadaalaan xaqiijinta amniga.
Sida aad la socotaan, deegaanada Galmudug deegaano badan oo ka mid a waxaa gacanta ku haya cadowga oo nabadiidka ah. Waxaa loo baahan yahay in gacan bir lagu qabto. Deegaano badan oo ka mid a weli waxaa ka jira amni darro iyo maaragtay waxyaabo oo falalka amniga liddi ku ah. Waxaa loo baahan yahay gacan bir in lagu qabto. Deegaano badan oo ka mid a waxaa jooga ururo kale. Waxaa loo baahan yahay in ayagana sidoo kale gacan bir lagu qabto. Waxaasoo dhan dadka ay sugayaan oo doonayaan inay wax ka qabtaan ama wax u taraan.
Taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dadaal ugu jira sidii ay u tayeyn lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, warbaahinta SBC, Cadaado.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kasoo saaray amar in dibadbaxyo aanu maamulka ogeyn in laga sameeyo degmooyinka caasimada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkana inoogu eegayo wariye Cabdiqaadir Kismaayo oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani oo shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, ayaa ahaa mid looga hadlayay wax uu qabsoomay degmooyinka gobolka Banaadir toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Kulanka oo ahaa kulankoodii caadiga ahaa oo ay yeeli jireen maamulka gobolka Banaadir toddobaad waliba ayaa maanta looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin sidii layskala shaqay lahaa nadaafadda gobolka. Waxayna sidoo kale maamulka gobolka Banaadir kaga hadleen kulankoodii maanta, islamarkaana ay saxaafadda usoo bandhigeen in gobolka aysan ka dhici karin banaanbaxyo oo aysan raalli ka ahayn maamulka gobolka Banaadir, huteeladana aan lagu qaban karin shirarka aysan wax ka ogeen maamulka gobolka Banaadir. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadaasi iyo qodobo badan oo looga hadlay kulanka maanta ay yeesheen.
Banaanbax uusan ogeyn gobolka Banaadir kama dhici karo magaalada Muqdisho. Waa amar guddoomiye gobol, dhammaanna inay fuliyaan laamaha ammaanka gobolka iyo degmooyinka ayaa loo baahan yahay. Qodobka kale ugu muhiimsan horena loo ogay waxaa weeye arrinta ku saabsan fasaxyada hoteelada ka dhacaya. Wasaaradda amniga mas-uulka ah ayadaa fasax looga soo qaadanayaa, laakiin warqad aan tiim bara lahayn waxaa dhacdo in warqado bilaa tiim bara la arko. Guddoomiyaha degmadu wuxuu qabaa amar ah warqad aan tiim baraya inistaato lahayn inaan la aqbali karin, oo warqadda ka soo baxaysa wasaaradaha iyo hay-adaadka dawliga ahi ay tiimbaraysan tahay si loo ogaado referensigeeda iyo raadraaceeda. Iyadana qodobka maanta aad iyo aad gobolka Banaadir loola fahmay ayuu ahaa in la fuliyana Ilaahay idinkii waa rajaynaynaa.
Hadalka ka soo yeeray maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan inaanan la samayn karin banaanbaxyo aysan wax ka ogeyn maamulka gobolka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan la filayo in magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyo musharaxiin kala duwan, kuwaa oo la filayo in loo qabto banaanbaxyo iyo munaasabado kala duwan oo lagu soo dhaweynayo mas-uuliyiintaasi kala duwan.
Oo u taagan islamarkaana uu tartamayo xilka madaxtinimo ee dalka. Cabdulqaadir Macalin Axmed, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Xaflad lagu soo bandhigayay buug loogu magacdaray Rajadaada Badbaadi ayaa lagu soo bandhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Siciid Gaaxnuug oo nooga soo diray magaalada Burco.
Sagal Yuusuf Ibraahim Sagal Gobaad ayaa waxay soo bandhigtay buug la magac baxay Rajadaada Barbaari, iyadoo kusoo bandhigtay Hotel Deer ee magaalada Burco. Munaasabadaasi lagu soo bandhigaya buugga Rajadaada Barbaari ayaa ahayd munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Burco, madax ka tirsan xusbiga mucaaradka ee Wadani, guddoomiyeyaasha jaamacadaha Burco University iyo Addis, maamulka naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, dadweyne iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyntii waxaa hadalka qaadatay qoraaga buugga Sagal Yuusuf Ibraahim Sagal Gobaad, waxaanay ka warbixisay buuggan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Wuxuu waxtarayaa markii aan fikirka keenay cid kale waxaan islahaa adigu fadhiga kaga kac, laakiin markii aan qoray ee aan arkay, aan kombyuutarka geliyaan arkay waxaan keliga inaanan u baahnayn bulshada oo dhan u baahan tahay. Taas baa igu kaliftay wixii aan qoray inaan hortiina keeno oo ah buuggan Rajadaada Barbaari ah. 95% buuggan wuxuu ka hadlayaa ama caawinayaa ama jaranjaro u yahay dhalinyarada da'yarta soo koraysa, sababtoo ah wuxuu tusayaa jaamacad ka soo baxdid ee aad isu soo taagtid halkii aad tahriibi lahayd inaad heshid marjacaad ku noqotid oo aad akhrisatid, kadib aad ogaatid bal waxa adiga lagugu leeyahay xaq iyo waxaad adigu dalkaaga ugu leedahay xaq.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay uguna hambeliyey qoraagani mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadani, iyagoo dhankoodana tilmaamay inay ku daydaan dhalinyarta kala duwan ee dhigeeda ah sida ay waxtar ugu soo celiyaan bulshadooda. Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan, Nasre Kayse, oo iyagu urur ahaan soo qabanqaabiyey munaasabadani.
Waxaan odhan karnaa Sagal runtii waa qof Ilaahay ku galladay karti u gaar ah. Falilah xamdu, waxaan leenahay Ilaahay kaa jisaa'i siiyo dadaalka dheeraad u soo martay buugga Rajadaada Barbaari, oo runtii aan odhan karno waa buug aad iyo aad u qiimo badan oo bulshaduna ay dhaxal u noqon karto. Runtii waxaan odhan karnaa Halkaraan ahaan waxay ka qayb qaadatay oral society-ga inay nagala saarto dadka oo writing society ay noo gudbiso. Sagal Yuusuf shakhsiyan marka laga imaado xitaa xagga buugga qoristeeda, hal abuurnimo kalaa u dheer.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi su-aalo kala duwan lagu weydiiyey qoraaga buuggani Rajadaada Barbaari, Sagal Yuusuf Ibraahim Sagal Gobaad, su-aalahaas oo la xidhiidha buugga ay qortay, iyadoo halkaasina kaga jawaabtay dhammaanba su-aalihii la weydiiyey, kadibna lagu guddoonsiiyey goobtaasi abaalmarino kala duwan. Waxaana ugu dambayntii munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
In buuga la qoraa ma hawl yaraa, duruufaha ku xeerana waynu wada ognahay. Waxaa laga yaabaa Sagal inaanay awoodi karaynin markii maskaxdeeda ay ku soo dhacday haddaanay lahayn karti iyo dhiiranaan. Duruufaha buug in la qoro marka la qiimeeyo, gaar loo qiimeeyo, in badan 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 baa dib uga istaagta. Bugaagta maanta halkaa yaallaa, haddaan anigu isidhaahdo talow caawa maxaad kaga qayb galaysa, 20-ka buugi halkaa yaalla cid kale loo daayi maayaana bixinaya.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, Burco.
Guddiga dhismaha wadada Ceeldaahir iyo Ceergaabo ayaa imtixaan ka qaaday darawalada gawaadhida iyo kuwa ka shaqeynaya birta culus. Siduu faahfaahinta warkana inoogu eegayo wariye Maxamed Xasan Dhalo.
Guddiga dhismaha wadada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo ayaa imtixaanka ka qaaday raggii u tartamayay kaxaynta gawaarida iyo birta culus ee lagu dhisayo wadada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo. Maxamed Mahad, agaasimaha xafiiska, iyo Xareed oo ah madaxa imtixaamaadka ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan rabnaa halkan inaan idinku soo bandhigno imtixaan laga qaadayay dureewallada mashruuca dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Dureewalladaas oo isugu jira dureewallada baabuurta culus iyo baabuurta qalaabyada ee caadiga ah. Imtixaankan oo soo bilowday bishii sideedaad oona soo maray maraaxil kala duwan, waxaana soo codsaday ilaa dad gaaraya 120 qof. Waxaa isku shaandhaynta kadib markii la sameeyey ku soo haray 60 qof baa u soo baxay imtixaanka qaybta waraysiga. 60-kaa qof ku soo baxay qaybta waraysiga ayaa Maantay waxaa uga bilowday imtixaan practical ah magaalada Boosaaso, goobteeda goob ka baxsan ee ku dhow jidka 30-ka.
Waxaa la qaadahayaa imtixaanka birta culus, baldoosarta, graderta, baallada, ruullada, iskafatooraha, excavatorka, inta ayaa maanta la qaadahayaa. Waxaad ku calool fiyowdihiin oo aad og tihiin habka cadaaladda imtixaankaasi u socdo. Anigu waxaan ku hadlahayaa madaxa chief operator, mataqaan chief operatorka ama ninka birta culus markaa isagu hagaaya ee mataqaana imtixaanka.
Jenaraal Cali Ismaaciil iyo Garaad Maxamuud Kulan oo ka tirsan mas-uuliyiinta dhismaha waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray.
Waxaa la qaaday gaadiidkii fududaa oo iskarogayaashii iyo weyshii wixii la mid ahaa, gaadiidka noocaasa. Maanta halka goobjoog waxaan ka nahay, insha Allah, birta culus oo teknikada ah in aanu insha Allahu halkan imtixaanka laydinkaga qaado. Intii ku guulaysatana anu haddii waxay la tahay intiina kaleeto aan ku guulaysana u hambalyaysaanin. Imtixaanku waa la socotaanoo haddee laba nin kama wada farxiso, laakiin waxaa muhima in qofku cadaalad Ilaahay baa samayn kara, laakiin inta u dhow in loo dadaalo. Intinkuna waxay la tahay taa markhaati baa ka tihiin. Shalay goobjoog waxaan u ahayn markii gaadiidka fudud laga qaadayey, idinka ayaa u saxbinayey oo baasgaraynayey ninka dhacay iyo ninka baramoosay.
Sidaad og tihiin, maalinta waxay tahay maalintii labaad oon imtixaamaadkii wadno mashruuca waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Shalay 34 baynu imtixaankii ka qaadnay. Si sharaf badan oo qiimo leh bay arrintaasi u dhacday. Insha Allahu maantana waxaan rajaynaynaa sidan oo kaleeto 32 nin meelahaas weeye baan u malanaya imtixaanka inta diyaarka u ahay. Insha Allah bidnillaahi kariim sidii oo kale baan rajaynaynaa si sharaf badan oo qiimo leh oo daacada oo cadaalada inay noo ku dhacdo. Mashruuca sida odayaashu sheegeen wuu sii socon doonaa. Waxaa lagu niyad samaanayaa dadka inta aan ka maanta aanay u suuro gelin inay shaqadan ku guulaysato, shaqooyinka dambe insha Allahu baanu u rajaynaynaa.
Maxamed Xasan, SBC, Boosaaso.
Waxaa lagu dooranayaa dadkiiyo dalkii, waxaa lagu dooranayaa dadkiiyo dalkii, waxaa lagu dooranayaa dantayn lahayn. Haddiise lagu doorto oo daayinkeen aqbilo, haddiiba lagu doorto oo daayinkeen aqbilo, duruufaha shacabka daaldaaloo layaanay ka iman, duruufaha shacabka daaldaaloo layaanay ka iman, oo dowladnimo buuxda wadankii ku soo dabaa.
Munaasabadan ka dhacday gudaha Boosaaso ayaa waxaynu musharax xubin baarlamaan Soomaaliya ay ku shaaciyey Cabdiraxmaan Maxamed Saalax Bangax oo kulan la qaatay bulshada deegaanka uu ka soo jeedo. Madasha ayaa waxa uu horeyntii ka hadlay oo sharaxay muhiimadiisa iyo weliba xilka uu doonaya Cabdiraxmaan Maxamed Saalax Bangax.
Waxaan ugu horrayn idinku mahad celinayaa sida sharafta leh, tolnimada leh aad ii soo ajiibteen, igana soo qayb gasheen xafladdan yarta ah. Waxaan kulankan idinku soo jeedinayaa oo idinka codsanaya inaad igu taageertaan musharaxnimada xildhibaanka reer Gardafuul. Waxaan ogsoonahay inay 51 xubnood oo deegaankeenna iyo ehelkeenna ahi soo xolan doonaan xildhibaankooda, laakiin waxaan hubaa oo aan ogsoonahay islamarkaasna dalkii dadkiinna halkan madasha jooga qaybtiin inay ka mid noqon doonto soo xulayaasha, qaybtiinna kalena ay ku log lahaan doonto ka qaybgalka soo saaraha xildhibaanka. Anigoo huba cuqaasha haldoorka tolka ee goobtan fadhiyaa inuu arrintaas aad u danayn doono, waxna ka qaban doono, soona xuli doono rag dhallinyaro ah, rag waayeel ah, rag waxgarad ah, rag hoggaamiyahooda dhabtaa la soo bixi doono.
Isimadii ka soo qaybgalay munaasabadda qadasharafta ayaa dhankooda soo dhoweeyey musharax Cabdiraxmaan Maxamed Saalax Bangax.
Waxay la tahay waxaan leenahay ku soo dhowow xildhibaan, damacaaga iyo haddii logaankaaga waa kugu taageeraynaa.
Salaan kadib, xafladda tan uu dhigay Cabdiraxmaan Maxamed Magax, ex wasiir, marka ugu horeeya hawshaas waa uga mahad celinaynaa iyo inta ka soo qayb gashaba.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada munaasabadda ka soo qaybgala ayaa dhankooda Ka digay caadifadda qabiil lagu soo xusho xubinta Gardafuu matalaysa baarlamaanka Soomaaliya.
Rishwaduna hawshay leedahay iyo dhibaatadeeda waa laogyahay. Dadka la xuli doono oo dadkaa ka soo bixi doonow, ummadda masiirkeeda ha ku iibsanina wax yar. Waa suurtagal ragga qaar inay ka timaado inay farahaas iska soo horraysiiyaan oo dhahaan hooya oo hooya oo waa kaasoo halkaana mariya. Ummadda masiirkeeda ha ku iibsanina shilin yar, aakhiradiinana ha iibsanina.
Haweenka gobolka Gardafuu ka soo jeeda ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa dhankooda dareenkooda ku muujiyey buraanbur iyo hadallo dhiirigelin ay u jeediyeen dhammaan musharaxiinta isu sharaxay xubinta baarlamaanka ee gobolka Gardafuu ee ku leeyahay dowladda Soomaaliya.
Marka waa ku soo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan, madashan aad quruxda badan oo aad nagu casuntay iyo siyaasadaadaba waanu kugu hambalyaynaynaa, waanu kugu soo dhaweynaynaa.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Kulan ku saabsan ka hortaga qabyaalada iyo sidoo loo horumarin karo dhalinyarada ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Sida faahfaahinta warkan ay noogu eegayo wariye Xuseen Maxamed Cali oo nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Xafladani ballaaran oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka horumarinta himilooyinka dhallinyarada Soomaaliyeed oo magaciisa loo soo gaabsho Hodhas. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, gudoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Dhuusamareeb, aqoon-yahano iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay gudoomiyaha ururka Hodhas ee degmada Dhuusamareeb, Yuusuf Sheekh Maxamed Cardoofe, iyo sidoo kale afhayeenka ururkaasi Xasan Salaad Ansaari.
Waxaa kaloo noo wakiishay inaan ka qayb qaadano horumarada sida ammaanka, waxbarashada, caafimaadka iyo qaybaha kale ee ururka. Waxaan diyaar u nahay wax walbe ee ururka horumarin iyo deegaanka horumarkiisa.
Maxaa keenay in la asaaso ururka horumarinta himilooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed? Waxaa keenay baahi jirta ilaa hadda weli jirta. Kow, midnimo la'aanta dhalinyarada. Labo, dhibaatooyinka haysata dhalinyarada. Saddex, kala qoqobnaanshaha dhalinyarada. Afar, u adeegsashada dhalinyarada xumaatada. Shan, maqnaanshaha xuquuqda dhalinyarada. Lix, gudasho la'aanta waajibaadka ka saaran dalka dhalinyarada. Dhammaan qodobadaan aan soo sheegay iyo qodobo kale oo halkan aan ku soo koobi karin ayaa keenay in la aasaaso ururka horumarinta himilooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaradu inay u midoobaan hagaajinta dalka. Labo, dhalinyaradu inay ku baraarugaan waajibka ka saaran dalkooda iyo dadkooda. Saddex, dhalinyaradu inay ummadda ka dhex abuuraan kalsooni iyo is-aaminaad.
Laba qodob ayaan u kala qaadnay dhanka waxbarashada. Qaybta koowaad oo ah qabashada siminaaro si sare loogu qaado aqoonta dhalinyarada iyo wacyigelintooda iyo fursad u abuurista dhalinyarada aan awoodin inay iska baxshaan lacagaha iskuullada iyo jaamacadaha.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha dhallinyarada degmada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Brofesor Axmed Salaad Kulmiye.
Joogtaahi dhammaan waxay u badan yihiin dhalinyaro. Dhallinyaradana waxaa la yidhaahdaa marka Soomaaliya laga hadlayo probability-ga, macnaha qiyaas ahaan waxaa celcelisaan waxaa la yidhahdaa 75% ayaa la yidhaahdaa inay yihiin dhalinyaro. Meeshaas waxaa ka cad in dhalinyaradu tahay lafdabarka ummaddan Soomaaliyeed.
Ujeeddadaadu waa ku qeexan tahay, niyadsamina aad la timaad, xoogna aad geliso waxaad kari karto iyo hanti, waad ku guulaysanaysaa, waa la hubaa.
Ugu dambeynna waxaa si wada jira xafladda u soo xiray gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Cabdulaahi Axmed Bare iyo sidoo kale xoghayaha guud ee ururka Hodhas Bashiir Xuseen Bashiir Gadoon.
Laleeyahay magaalada Dhuusamareeb lama tegi karo, gobollada dhexe lama tegi karo, oo fikrada qaldan looga soo gudbinayo ama loo sheegayo. Waxaan u caddaynaynaa magaalada Dhuusamareebeed inay tahay magaalo xor ah, qof walba oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay imaan karto, qofkii aan siyaasad xambaarsanayn.
Qofka Muqdisho ku nool waxaa laga yaabaa in lagu sheekeeyo Hargeysa haddaad tagto waxaa lagu leeyahay xamraawigii, hawiyaawigii ayaa lagu leeyahay, waa la faquuqayaa. Saa darteed kuma dhiiranayo Hargeysa maxaa ka jira, Soomaalida ku nool sidee u nool yihiin, sidee u fakarayaan, Soomaalinimada ma ogol yihiin mise way diidan yihiin, wax xoga kama haysto. Wixii loo sheego unbuu dhaga qaadaa.
Xuseen Maxamed Cali, SBC, Dhuusamareeb.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa u fadhiisatay dacwadda xisbiga UCID oo kala qaybsamay. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Faarax Comaade oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa bilowday dhegaysiga dacwad u dhaxaysa labada garab ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweynaha. Waxaana dacwadani u fadhiistay 10 garsoore iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed. Dacwadani ayaa intii ay socotay waxa ay saxaafaddu ka ahayd dibadjoog. Hase ahaatee, waxaa intii aanay bilaamin dacwaddaasi warbaahinta kala gedisan la hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed, isagoo faahfaahin ka bixiyey dacwaddani loo soo gudbiyey ee ay maanta u fadhiisanayaan dhegaysigeeda.
U dhexaysay labada garab ee xisbiga UCID, garabka uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe iyo garabka kale ee uu hogaaminayo musharaxa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf iyo musharaxa Jamaal Cali Yuusuf, Jamaal Cali Xuseen. Dacwad maanta oy bishu tahay 18 ayay bilaamaysaa. Markaa dacwaddu waa dacwad rafcaan ah oo ay rafcaanle uu ka yahay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo qareenadiisu, maxay hayday, rafcaan sanayaalna ay ka yihiin dhinaca, maxay hayday, Jamaal iyo Cali Guray. Dacwaddan markaa waa ogtihiinoo waxaa go-aan ka soo gaadhay hore guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka. Marka waxaa rafcaan usoo qaatay maxkamadda sare garabka uu guddoomiyaha xisbiga hogaaminayo iyo oo ay qareenadiisa usoo qaaday. Marka maanta halkan bay ka furmaysaa dacwaddu. Waxaa gelaya maxkamadda sare oo buuxa, 11 garsoore ayay ka kooban tahay. 11-ka garsooreba way gelayaan. Waxaa hogaaminaya guddoomiyaha maxkamadda sare. Saa ogtihiina, maxay hayday, waxaa la yidhaha markaa full bench baa la yidhahdaa. Markaa garsooreyaasha maxkamadda sare dhammaantood way galayaan maadaamay tahay qaraarkii ugu dambeeyey.
Markii uu soo dhammaaday dhegaysiga dacwaddaasi ayaa sidoo kale waxaa warbaahinta kala gedisan la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi Jamaal Cali Xuseen, iyada oo mid waliba uu dhankiisa u sheegay inay rajaynayaan inay ku guulaystaan dacwaddani u dhaxaysa.
Anigu wixii maanta halkaa maxkamadda sare doodii ka dhacday guul baanu tirsanaynaa, guul baanu aragnaa. Maanta halkaas waxaa halkaasi ka dhacday, maxkamaddii sare waxay bannaysay dood saraaxiya oo aad u wanaagsan, su'aalo wanaagsan oo sharciga ku salaysanna waana la weydiiyey. Halkaa waxaa ka caddaatay inuu horta Faysal Cali Waraabe afkiisa isku gowracay markuu yidhi anaa u ansixiyey, anagaa doortay, golihii dhexe doortay, laakiin sharcigaa la eegaya. Hadda ma golihii dhexaa bay doortay, sharciga kale la eegaya muxuu yahay? War waxa weeyaan xisbigan UCID waa lagu bahoobay.
Laakiin waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala maxkamaddan waa maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo tii sare, inay waxay u eegtaa waa sharciga akhriysa waddanka u yaalla iyo asxaabta u taalla. Si berigii hore aanu magaalada sida Cabdiraxmaan aan haysanoo kale, waan ku kalsoonay insha Allahu tacaala inay ay wixii sharciga waafaqsan ay go'aami doonto.
Waxaa la rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay maxkamadda sare ee Somaliland go'aan ka soo saarto dacwadani ay dhegaysigeeda u fadhiisatay. Maxamed Faarax Comaade, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa baaq u diray guddiga doorashooyinka dadban ee maamulkaasi. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga nooga soo warrama magaalada Baydhabo, Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Xafladani ballaaran oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka horumarinta himilooyinka dhallinyarada Soomaaliyeed oo magaciisa loo soo gaabsho HODAS. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb, gudoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Dhuusamareeb, aqoon-yahano iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay gudoomiyaha ururka HODAS ee degmada Dhuusamareeb, Yuusuf Sheekh Maxamed Cardoofe, iyo sidoo kale afhayeenka ururkaasi Xasan Salaad Ansaari.
Waxaa kaloo noo wakiishay inaan ka qayb qaadano horumarada sida ammaanka, waxbarashada, caafimaadka iyo qeybaha kale ee ururka. Waxaan diyaar u nahay wax walbe ee ururka horumarin iyo deegaanka horumarkiisa.
Maxaa keenay in la asaaso ururka horumarinta himilooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed? Waxaa keenay baahi jirta ilaa hadda weli jirta.
Dhalinyarada. Labo, dhibaatooyinka haysata dhalinyarada. Saddex, kala qoqobnaanshaha dhalinyarada. Afar, u adeegsashada dhalinyarada xumaatada. Shan, maqnaanshaha xuquuqda dhalinyarada. Lix, gudasho la'aanta waajibaadka ka saaran dalka dhalinyarada. Dhammaan qodobadaan aan soo sheegay iyo qodobo kale oo halkan aan ku soo koobi karin ayaa keenay in la aasaaso ururka horumarinta himilooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaradu inay u midoobaan hagaajinta dalka. Labo, dhalinyaradu inay ku baraarugaan waajibka ka saaran dalkooda iyo dadkooda. Saddex, dhalinyaradu inay ummadda ka dhex abuuraan kalsoonida is aaminaad.
Laba qodob ayaan u kala qaadnay dhanka waxbarashada. Qaybta koowaad oo ah qabashada siminaaro si sare loogu qaado aqoonta dhalinyarada iyo wacyigelintooda iyo fursad u abuurista dhalinyarada aan awoodin inay iska baxshaan lacagaha iskuullada iyo jaamacadaha.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha dhallinyarada degmada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Brofesor Axmed Salaad Kulmiye.
Joogtaahi dhammaan waxay u badan yihiin dhalinyaro. Dhallinyaradana waxaa la yidhaahdaa marka Soomaaliya laga hadlayo probability-ga, macnaha qiyaas ahaan waxaa celcelisaan waxaa la yidhahdaa 75% ayaa lagu la yidhaahdaa inay yihiin dhalinyaro. Meeshaas waxaa ka cad in dhalinyaradu tahay lafdabarka ummaddan Soomaaliyeed.
Ujeeddadaaduna kuu qeexan tahay, niyad samina aad la timaad, xoogna aad geliso waxaad kari karto iyo hanti, waad ku guulaysanaysaa, waa la hubaa.
Ugu dambeynna waxaa si wadajira xafladda u soo xiray gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Cabdulaahi Axmed Bare iyo sidoo kale xoghayaha guud ee ururka Hodhas Bashiir Xuseen Bashiir Gadoon.
Laleeyahay magaalada Dhuusamareeb lama tegi karo, gobollada dhexe lama tegi karo, oo fikrada khaldan looga soo gudbinayo ama loo sheegayo. Waxaan u caddaynaynaa magaalada Dhuusamareebeed inay tahay magaalo xor ah, qof walba oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay imaan karto, qofkii aan siyaasad xambaarsanayn.
Qofka Muqdisho ku nool waxaa laga yaabaa in lagu sheekeeyo Hargeysa haddaad tagto waxaa lagu leeyahay xamraawigii, hawiyaawigii ayaa lagu leeyahay, waa la faquuqayaa. Saa darteed kuma dhiiranayo Hargeysa maxaa ka jira, Soomaalida ku nool sidee u nool yihiin, sidee u fakarayaan, Soomaalinimada ma ogol yihiin mise way diidan yihiin, wax xoga kama haysto, wixii loo sheego unbuu dhaga qaadaa.
Xuseen Maxamed Cali, SBC, Dhuusamareeb.
Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag. Sida faahfaahinta warkana inoogu eegayo wariye Barkhad Maxamuud Geedi oo nooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Wafdi ka kooban wasiirka wasaaradda duulista Somaliland iyo sidoo kale wasiir duulaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa soo gaadhay xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, kuwaasoo baryahanba howlo nabadeed ugu sugnaa gobolka Sanaag. Waxaana wafdigan duleedka galbeedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegay badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, xildhibaano iyo dadweyne kale oo tiro badan. Kadib markii wafdigu soo gaadhay madasha soo dhaweyntana, waxay midmida gocan qaadeen mas-uuliyiintii u taagnaa soo dhaweyntooda. Ugu horreyna waxaa halkaasi wafdiga kusoo dhaweeyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdifalay.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo niyad furan. Waa aragtaan waktiguu nagu celi lahaa iyadoo mar dhow warkiina soo gaadhay. Waxaa halka idinku sugaya odayaashii, maxaan ku dahay, ciidamadii qalabka side, saxaafaddii, dhammaan dowladdii hoose. Waxaanu leenahay soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, welcome.
Intan tiimkan uu maayirku hogaaminayo soo dhoweynta diiran ee qiimaha leh ee caadada inoo ah had iyo jeer inaynu madaxdeena qaranka ku soo dhoweyno, aad iyo aad ba umahadsan tihiin.
Aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Maantana socdaalka iyagana waxaa labadeeda wasiir shaqooyin runtii noo gaaro wasaaradihii, maadaama aanu inta hore joognay, inaanu xafiisyadii wasaaradaha iyo soo eegno oo aanu kormeer gaaraho tii aanu dee shacabka uga mas-uulka ahayna gaarka ahayd aanu iyada lafteedii wax ka soo taabanno.
Madaarkii maadaama waxaanay noqonaysaa, waan filayaa, waxaan islahaa mar gaaraad wafdi ugu soo baxayd madaarada oo dhan, laakiin waxaan isin uga faa'idaysan maadaama aanu wafdi sugayno imanaya wasiirada ee arrinta nabadda, inaan saacadaha aanu hayno uga soo faa'idaysto madaarka inaan qiimeeyo, eego.
Intaasi kadibna waxaa wafdi loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo usii dhaafay garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, islamarkaana kormeer iyo indheindhe kusoo sameeyey. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda duulista iyo hawada ee gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo iyo badhasaabka gobolka Sanaag.
Way noqon weyde, mudane wasiir, xaaladda madaarka horta waa taas. Waxaana hadda halka ka codsanaynaa horta in madaarka xafiisyadiisa loo dhiso si security-ka madaarka Loogu helo loo helo waxa weeyaan ama waxa weeyaan shaqaalaha aviationka ha ahaado ama shaqaalaha securityga waxa weeyaan ciidamada ha ahaadeen, si loo helo.
Magaalada ilaa halkan sarfeegii laamiga shalay baanu dhammaynay. Taa qolaanu heshiis ku gallay in la sameeyo waa deg deg, kaasina waa bishaaro oo insha Allahu aday kula dhalataan uma wixii la qaban karana kolley alcaafiya qaliil qaliil ilaa iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan ka codsanaynaa mudane madaxweyne eeriboodkan Ceerigaabo ha naloo furo, ha naloo dhiso, qayb weyn oo laxaadla baanu kaa filaynaa sidaad noogu hurtay waddada Ceerigaabo iyo Burco isku xidha gobolka Sanaag iyo Togdheer baanu kaa filaynaa insha Allahu.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi isaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland.
Culaysku meel kale yahay ogaada, laakiin aniguna dabcan intaan joogo dhawaaqaygu meel dheer buu gaari doonaa sidii madaarkaasi cala alaqal uu noqdo mid xitaa emergency landingka diyaaradu samayn karayaan hadday meel kale xitaa ka soo wareegaan. Taasi waa taa. Diyaaraduhu inay soo fadhiistaan waxay u baahan tahay qorshe, facility bay u baahan tahay, adeeg bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay ogolaanshiyo. Diyaaradan permit haysani inay soo gasho waa dawlad la'aan weeye.
Barkhad Maxamuud Gedi, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa kormeeray haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga nooga soo warama magaaladaasi Berbera, Sideeq Carab Saleebaan.
Guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada u qaabilsan guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland, ayaa maanta kormeer kusoo maray haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Kulanka ay wada yeesheen xildhibaanada iyo maamulka haamaha shidaalka magaalada Berbera ayaa gabagabadii waxa warbaahinta uga warbixiyey kulankoodan xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire iyo guddoomiyaha maamulka haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bishii Sebtembar 18, guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu booqasho ku nimi iyo xog raasi ku nimi haamaha shidaalka ama Berbera Oil Terminal. Tani waxay ka dambeysay intii ay la wareegtay shirkadda loo yaqaano Berbera Oil Group ay hawsha terminalkan ay gacanta ku qabatay. Runaanta waxaan u mahadnaqaynaa madaxda halkan joogta oo ugu horreeya Injineer Cali Yaasiin iyo madaxda kale ee ka socota muxuu ahaa terminalkan oo runtii si aad iyo aad u fiican noo soo dhaweeyey, ilaa ay gaadhina xataa in anigu aanu ku wareegno maanta Berbera Oil Terminal oo haam.
Guddida baarlamaanka oo na soo booqday, runtii waanu si fiicanna waa isu fahanay, waanaan u mahad celinaynaa haddii ay sidaa u dabagelayaan hantida qaranka oo ay u ilaalinayaan, aad bay u fiican tahay. Markaas annaguna waanu jeclayn cid nala ogaata nin guddi xumi inuu wax yar qarinayaan la moodaaya. Waanu jecelahay in halka isdaweeshaga iyo waxa maraya nalala ogaado, si berri oo kale sidii loogu soo celiyo leedo waxaasay maraysay ee maanta maxay maraysaa, oo aanay repeat noqon mar walba shay la soo celinaya aanay noqone, ay noqoto inaanu progress samayno, aanu hore usii soconno. Marka waanu ayagana waa u mahadnaqaynaa.
Diq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Musharaxa madaxtinimo ee dowlada federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan ayaa ka qayb galay kulan ay su-aalo kala duwan ku weydiinayeen shacabku. Sida faahfaahinta warkan ay noogu eegayso waryaheena Eglan Maxamed Ibraahim oo nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xafladani oo ahayd mid su-aalo lagu weydiinayay murashax madaxweyne Mudane Cabdicasiis Xasan Giyaajo ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin nabadoono, waxgarad, dhalinyaro iyo ururada haweenka. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynihii kasoo qaybgalay xafladda oo su-aalo weydiinaya murashaxa.
Maadaama uu nin oo khibrad badan leh oo waddanka muddo badan ka maqnaay, haddana uu sheegay inuu yacni wax badan ka bedelayo, targetkiisa ugu horeeyo hadda uu bilaabayo, uu sheegay hadda dhaqaalaha iyo waxbarashada, ma ku jirtaa amniga iyo yacni badaha dadka ku dhammaanayo inuu wax weyn ka qabto, ma ku jirtaa?
Inay maaragtay degi karaan oo marba midka ka dambaysa. Saddexdaas qodob sideed u maaraynaysaa wadaniyadda Soomaaliya, corruptionka iyo qabiilka? Sideed xal ugu helaysaa? Waa salaamintahay.
Gobolaad ka timid, halkaana dadaa jooga wax bartay, aqoon leh. Gobolka aad ka timid raggii meeshaas joogay oo baasaboorada lahaay oo diyaasbaraha la baxay, mar allaala markaad madaxweyne noqoto diyaaraday soo raacayaan.
Inaad iyaga keliya aadan shaqo siinayn oo aad loo sinaanayo shaqada ama priority 70% ay qaadanayaan kuwa waddanka weligood joogay oon goor loo raatiin aan la dhehayn, ma naga ballan qaadaysaa?
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa isa soo tarayay murashaxiin badan oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya. Hase yeeshee mudane Cabdicasiis Xasan Giyaajo ayaa noqonaya murashixii ugu horreeyey ee boqolaal dadweyne ah meel isugu keena, islamarkaana ay weydiiyaan su-aalaha maskaxdooda ka guuxaya iyo waxa uu qorshihiisu yahay haddii uu ku guuleysto doorashada xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya.
Sheekh Aadan Sheekh Muuse wuxuu yidhahday amniga iyo caafimaadka. Actually, waddankan waxa ugu horeeya wax laga qabto u baahan waa amniga. Amni hadduusan sidiisa jirin, bini aadamku wax ma qabsan karo. Amniga waxaa ku xiran dhaqaalihii, waxaa ku xiran caafimaadkii, waxaa ku xiran jiritaankii ummadda. Marka amniga waa midda noogu horeysa aan wax ka qaban u baahan. Tan uu ka hadlay waxay tahay wadaninimo. Wadanimada see lagu kasban karaa? Wadanimada waxaa keenayso waddanka sidiisa waa inuu lahaadaa hoggaan daacad ah. Hoggaanka daacadda ah ayaa dadka wadani ka dhigi kara. Dadka ma xumaadaan, laakiin hoggaanka xumaado. Haddii hoggaanka fiican yahay. Tan kale, waxaa idin ballan qaadayaa dowlad haddii aniga aan ku guuleysto, aniga aan ka mid ahay, cid walba oo dowladdeeda ka mid ah maalinta ay koraan ilaa markay ka degayan in accountability loo sameeyo. Nin walba xoolaha la soo galay in lagu xisaabiyo, maalinta uu ka degaana oo xoolahaas lagula xisaabtamo. Ma arki doontid Cabdicasiis baa sar dheer meel ka dhistay ama wasiirkiisaa dhistay, taas ma dhacaysa insha Allahu tacaala. Taasna idin ballan qaad. Diasporada, aniga runtiis diasporaan ka soo jeedaa oo waxaan ka imaaday banaanka, laakiin ma dhacaysa hadda shaqooyinka hadda socda oo dadka Suudaan shahaadada wata keliya la qoraayo. Taas waa kuu ballan qaadaya. Dad diaspora keliya shaqada ma qabanayo, dadka localkana shaqada la siinaya. Diasporada waxay la mid yihiin dadka localka ah, wax dheeraya ma jiro. Baasaboorka ee wataa wax qiimada ku fadhiya ma laha. Qofka waxaa lagu qiimeynayaa shakhsigiisa iyo aqoontiisa. Taasna waa ballanqaad kale insha Allah.
Igla Maxamed Ibraahim, TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ee SBC oo idinkaga imanayay stuudiyihiisa koowaad uu kuleeyahay magaalada Boosaaso. Warkayga ciduu dhaafa waxay dib uga daalacan karaan bartaanu ku leenahay YouTube-ka ee SBC Somali TV. Anigoo Naciima iyo weliba khiyaartii kale igala qayb qaadatay, intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.